Kulanti fayla fiirsadayaal, ha ka dhawaada barnaamijka Haldoorka Wararka iyo Waraysada telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xilliga haata uu isinku fiirsadaasan telefishinka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada barnaamijka Haldoorka Wararka iyo Waraysada siinkahayna waan isin ka fiirsada doontaan mayba ku mid ahaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mayba uu reetan ka nagaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdi bilaaran oo is hogaamiya madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareena oo deeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa mayba uu ku qayb galay munaasabad la kuxusaaya toddobaad sana guuradii ku wareegatay xorriyadda dalka China oo la qawaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Qodobadaas haata fiirsadayaal barnaamijkaasi gudbiyi doona waan isina ka fiirsado doontaan mayba ku mid ahaa: kulan ballaaran oo laha ka dhawaayay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo iyo mayba la qawaday magaalada Baydhabo. Qodobadaas hataa fiirsadayaal barnaamijkaasi gudbiyi doona mayba ku mid ahaa: Agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mayba uuse magaalada Baydhabo ka furaya tababar lakabarada wacyigelinta iyo xaquuqul insaanka. Qodobadaas iyo qodobo kaliya barnaamijka siinkahayna fiirsadayaal intii hawada ka jara barnaamijka mayba siina dareer sii doonay anoo Faysal Cadow ee